Dhowr qarax ayaa caawa waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan ilaa xilligan. Isgoyska dabka ee Sayidka ilaa iyo Shaqaalaha ayaa markaasi lagu kala cararay kadib markii qaraxyo la maqlay. Si rasmi ahna looma oga goobaha la bartilmaameedsaday marka laga reebo qaraxii koowaad ee caawa dhacay. Ilaa iyo hadda waxaa la ogyahay hal bartilmaameed oo qaraxii koowaada, kaasi oo ka dhacay afafka hore ee xero Nacnac oo hadda loo bixiyey xerada Jenaraal Dhagabadan, halkaasi oo lagu qorayay dhalinyaro ku biirayso ciidanka xoogga dalka. Qof naftiis halliga ah ayaa isku qarxiyay dhalinyarada ah oo safaf dhaadheer ugu jiray inay qortaan ciidanka xoogga dalka, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare culus, inkastoo aanan si rasmi ah loo ogeyn tirada rasmiga. Magaalada ayaa waxaa ka jirta cabsi xooggan, gaar ahaana dhanka wadada aada Maka al Mukarama, iyadoo ay jirto cabsi ah in qaraxyo kale ay dhici karaan saacadaha soo socda. Ugu yaraan 10 qof ayaa la sheegayaa inay ku geeriyoodeen qaraxa xero Nacnac, welina laamaha amniga wax faahfaahina kamaysan soo saarin khasaaraha qaraxyadaasi ka dhashay. Si rasmi ah erahdee war rasmi ah oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab ayay ku sheegteen qaraxa xero Nacnac oo ay ku tilmaameen howlgal guuleystay oo ay fuliyeen dagaalyahano ka tirsan kooxda. Ilaa iyo hadda ma jira wax war ah oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya kuna aadan qaraxyadan caawa ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo la sheegay inay gaarayeen ilaa iyo dabcan saddex qarax. Tiro kasii badanna way noqon karaan sabab la xiriirta in ilaa iyo hadda aanan lahaynin wax faahfaahin oo ka yimid dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xusid mudan in markaasi dabcan qaraxyadan ay kusoo aadayaan xilli magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay la tiicayso, sidoo kalena ay la dhutinayso dhaawacyadii ka dhashay 29-kii Oktoobar ee qaraxyadii ka dhacay Isgoys Zobe ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo geystay khasaare iskugu jira kuwa dhimasho, dhaawac iyo sidoo kaleba burbur hantiyadeed, iyadoona mas-uuliyiintii ka hadlay qaraxyadaasi ay sheegeen in la sameyn doono isla xisaabtan dhab ah. Ha yeeshee ilaa iyo hadda wax tallaabo ah looma gedin isla xisaabtankii uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo markaasi hadalkaasi ku adkeynaya carabka oo lahaa isla xisaabtan ayaa ka dhalan doono qaraxyadaasi dhacay. Ha yeeshee Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa shir deg deg ah oo la iskugu yeeray golaha wasiirada waxa uu ka sheegay in qaraxyadaasi uu sii oga. Waxaa dhanka kale xusid mudan in qaraxyadan ay kusoo aadayaan kadib hadal ka yimid ee wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, wasiir Axmed Fiqi, xilligaasi oo sheegay in shacabka looga baahan yahay feejignaan dhab ah sabab la xiriirta in xilli walbo qaraxyo ay ka dhici karaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidaa darteedna shacabka Muqdisho iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda, kuwa safaaradaha dalalka dibadeed ee markaasi ka howlgala Muqdisho looga baahan yahay feejignaan dhab ah. Si kastaba ha ahaatee, sida ay qorayaan xilligan warbaahinada Soomaaliya, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qaraxyadii aaway ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo la sheegay inuu isku soo xiray qof naftiis halliga ah oo markaasi dabcan maqribnimadii isku qarxiyey xero la sheegay in markaasi ciidamo dowladda, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka, ay ku sugnaayeen, waa sida warbaahino kale oo Soomaaliya laga soo xiganayo. Cutubyo ka mid ah ciidanka qaranka ayaa halkaasi lagu tababarayay, waxayna u badnaayeen dhalinyaro dhowaan qortay ciidanka xoogga dalka. Xubno ka mid ah laamaha amniga ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhacay iridda laga galo xerada oo ay joogeen dhalinyaro rabay inay qortaan ciidanka, halka weerar kale oo aan markaasi laga helay laamaha amniga ay sheegayaan in qaraxa uu ka dhacay gudaha xeradaasi oo lagu magacaabo Xero Nacnac. Si kastaba ha ahaatee, khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa markaasi ka dhashay qaraxaasi, waxaana qaar ka mid ah dadkii ay waxyeelada soo gaartay la gaarsiiyey isbitaalada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo xusid mudan tahay in isbitaalada Muqdisho weli ay la ciirayaan dhaawacyadii ka dhashay qaraxii Zoobe ka dhacay 29-kii bishii hore ee Oktoobar, oo markaasi mas-uuliyadda markaasi ay sheegteen kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda wararka horraaca ee imaanaya waxay sheegayaan in tiro kor u dhaafayso 10 qof ah la xaqiijiyey inay ku dhinteen qaraxa, waxaana jira warar kala duwan oo sheegayo in dhaawacyo intaasi ka badan ay jiraan. Waxaa xusid mudan in qaraxaasi lala beegsaday aag ay ku sugnaayeen dhalinyar Soomaaliyeed oo doonaya inay qortaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa markiiba sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, iyagoona sheegay inay qaadeen howlgal guuleystay. Tirada halkaasi ku dhimatay ilaa iyo hadda la xaqiijiyey waa dhalinyar Soomaaliyeed u bixiyey waddankan lafdhabartii bulshada, dad soo kaceeyay oo hami ka lahaa in dalkan uu hagaago, iyadoo xitaa laga yaabay in qaarkood ah ay markaasi ka yaraayeen da-da 30 sano jir, welina aysan arkin Soomaaliya oo nabada, dadkeeduna is abakoon yihiin ama markaasi ay gacantays haystaan.
Dhisan oo horumar uu ka jiro, oo waxay madaxa soo qaadeen iyadoo Soomaaliya war xun laga sheegayo, waxayna hadda dunida ka tageen iyadoo weli Soomaaliya warkii xumaa ay madaxa la soo qaadeen uu weli ka taagan yahay. Si kastaba ha ahaatee, qaraxyadan iyo beegsiyada ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay kusoo aadayaan xilli markaasi Muqdisho iyo si guud dalkuba uu dagaal ka jiro, dagaalkaasina uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi sheegay in isaga iyo kooxda Al-Shabaab aysan dalkan ku wada sugnaan doonin muddo hal sano ah. Sidoo kalena uu sheegay in dagaalka ay la galeen kooxda lagu soo afjari doono muddo ka yar hal sano. Waxaa xusid mudan in howlgallada ama dagaalada haatan ay ka socdaan qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya sida Galgaduud, Hiiraan, Baay, Bakool, Shabeellaha Dhexe iyo meelo kale oo Soomaaliya ka mid ah. Ha yeeshee, mararka qaar ayuu dagaaladani ku imaadaa dabcan gabaad amaba inay istaagaan, waxaana xusid mudan in maalmo kadib boorka dib looga jafo, iyadoona inta badan meelaha uu ka istaagay ay ka mid yihiin maamulka Hirshabelle, si gaar ahna gobolka Hiiraan amaba Shabeellaha Dhexe, iyadoo mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan ay horboodayaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, si gaar ahna loo magacaabi karo xildhibaan Sanbaloolshe, ayaa marar badan sheegay in dagaalkani uu noqon doono mid aanan laga soo jeesan, mar walbana ay markaasi afka aadin doonaan meesha ay ka jiraan kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in kooxda Al-Shabaab laga xoreeyay deegaanka Cali Guduud ay dhibaato badan ku hayeen bulshada ku dhaqan degmadaasi, isagoona xusay in dadku ay markaasi ka qaadi jireen xoolo baada. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in kooxdu ay markaasi dabcan cadow ku yihiin nolosha ummadda Soomaaliyeed, waa sida hadalka u dhigay, dhowaana laga saari doono deegaanada Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka ka barakacay masaajid Cali Guduud inay dib ugu soo laabtaan magaalada, howlgalladuna lasii wadayo inta markaasi laga adkaanayo kooxda. Madaxweynaha ayaa sheegay in masjid Cali Guduud uu markaasi deegaan ahaan kooxdu uga dhigna amaba ay ka dhigeen dukaamo lagu ganacsada meelo masaajida, sidoo kalena dadka shacabka ay ka qaadi jireen xoolo badan. Waxa uu sheegay in markaasi dabcan ciidanka ammaanka aysan joojin doonin howlgallada ay markaasi ka sameynayaan qeybo ka mid ah Soomaaliya, si gaar ahna Hiiraan, Galguduud, Shabeelle Dhexe iyo sidoo kale Baay iyo Bakool iyo qeybo kale oo Soomaaliya ka mid ah. Si kastaba ha ahaatee, arrinta ilaa iyo hadda la qarinayo xogtaasina dabcan ay tahay mid ku qarsoon dowladda, laakiin ay heleen ilo lagu kalsoonaan karo oo dowladda ka agdhow, ayaa waxay tahay in dhalinyartan la sheegay in loo waday dalka Masar. Soomaaliya wax faa'iido aysan usoo kordhin lahayn, ha yeeshee loogu faa'iideynaya ama dhalinyartaasi loo dirayo dalka Masar si markaasi Masar ay u intifaacsadaan iyo dalal kale oo Carab ah. Weli dowladda federaalk ee Soomaaliya kamaysan hadlin dabcan qaraxan caawa lala beegsaday dhalinyartaasi iyo kuwo ka mid ahna ay ku dhinteen, halka qaar badan oo ka mid ahna ay ku dhaawacmeen, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya dhalinyartan yoolkii ay ka lahayd ay ahayd in loo qaado.